Barnaamijka aad daawanaysaan waa Maalin Wanaagsan, telefishinka Kalsan ayaad kala socotaan. Waxaad sidoo kale si toosa nooga daawanaysaan barta Facebook aynu ku leenahay. Markana, markii ugu horeysay dowladda wadanka Suudaan ayaa ka hadashay geeridii ku timid sheekhii caanka ahaa Sheekh Al Nureyn oo shil gaari ugu geeriyooday qeybo ka tirsan dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa ka hadashay geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq oo ahaa qaari si weyn loogu yaqaanay dalka Suudaan iyo dunida Islaamka. Sheekha ayaana Jimcihii ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Suudaan ayaa war soo saartay waxay ku sheegtay in Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq iyo saddex nin oo kale oo la socday ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay meel 18 kilomitir u jirta magaalada layihahdo Umdurmaan. Wasiirka arrimaha diinta Suudaan Nasrudiin Mufrix ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Nuureyn, waxa uuna sheegay in ay aada ugu naxeen geerida sheikha iyo saddex qof oo la socotay oo shilka gaari ku geeriyooday. Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq iyo weliba raggii kale ee la geeriyooday ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey dalka Suudaan, waxaana aaska sheikha kasoo qeybgalay dad badan oo aada u jeclaa. Baraha bulshada ayaana si weyn looga dareemay geerida Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq oo ahaa qaari si weyn u jeclaa ama loogu jeclaa dunida Islaamka, waxaana sheikha uu imaam ka ahaa masjid weyn oo ku yaala magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan.